Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaateen mar kale iyo mar kale barnaamij xiiso badan oo aan kaga sheekeyn doona magaalada Qudus oo ah magaalo barakeysan taariikhdeeda. Qudus waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka. Waxaa cimrigeeda lagu qiyaasaa 5,000 oo sano ayaa lagu qiyaasaa. Qudus waxa ay saldhig usoo noqotay diinta Islaamka. Qudus micnaheedu wuxuu yahay magaalo barakeysan. Waxaa magaceeda lagu xusay kutubka Towreedka 680 jeer markii ugu horeysay taariikhda 2500 oo sano milaadiyada ka hor. Magaalada Qudus waxaa degay reer Kacaan oo ah qabiilo Carbeed. Milaadiyada ka hor 1600 oo sano Qudus waxaa ka talinayay Masaarida uu hogaaminayay Fircoon, waxaana talada ugu dambeeyay Yuhuudda oo Qudus ka talinaysay 73 sannadood ayay ka talinayeen milaadiyada 977 sano ka hor. Waxaa magaalada gacanta ku dhigay Nabi Daa'uud calayhi salaam oo ka talinayay 40 sano. Waxaa ugu dambeeyay wiilkiisa Suleymaan calayhi salaam oo isigana gacanta ku hayay 33 sano. Nabi Daa'uud kadib Qudus waxaa kasoo taliyay boqortooyadii Baabilyon, Bershiya iyo Romania, waxayna gacanta ugu jirtay Roomaanka ilaa Islaamka kala wareegay sanadkii 621-dii milaadiyada. Qudus waxaa martigelisay booqashadii Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo laga dheelmiyey Kacbada barakeysan loona dheelmiyey magaalada Qudus, magaalada Masjidul Aqsa ayaa loo dheelmiyey. Khilaafadii Cumar bin Khadaab magaalada Qudus oo la oran jiray Iliya waxaa furtay muslimiinta uu hogaaminayay Abu Cabdullaahi Caamir ibnu Jaraax, wuxuuna Cumar magaceeda u bedelay Qudus. Waxaana ugu dambeeyay dowladii Awamiyiinta iyo Cabaasiyiinta, waxaana saldhig u ahayd ciidanka Islaamka iyo dhaqanka Carbeed. Qarni iyo bar kadib magaalada waxaa ku loolamay dowlado yaryar oo muslimiin ah, waxayna ugu dambeyn gacanta u gashay dowladii Salaajiqada sanadkii 171-dii ayay gacanta u gashay. Qudus waxaa mar kale martigelisay loolan u dhexeeyay dowladihii Salaajiqiyiinta iyo Awmiyiinta, waxaana xurguftaasi ka faa'iidaystay Kiristaanka oo magaalada qabsaday kuna dilay in ka badan 70,000 oo muslimiin ah sanadkii 1999-kii. Sanadkii 1887-dii milaadiyadii ayuu Salaaxudiin al Ayuubi magaalada ku soo celiyey gacanta muslimiinta kadib dagaalkii Xidhiin ee uu Kiristaanka la galay, wuxuuna dib u dhis ku sameeyey magaalada ayuu dib u dhis ku sameeyey. Markuu Salaaxudiin dhintay ayay Kiristaanka mar kale dib u qabsadeen, waxayna haysteen 11 sano, waxaana ka soo celiyey Najmudiin Ayuubi sanadkii 1244-tii. Sanadkii 1516-dii Falastiin waxaa gacanta u gashay dowladda Cusmaaniyiinta oo haysatay ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu jabiyey dowladii Cusmaaniyiinta. Dagaalkii koowaad kadib Falastiin waxaa qabsaday Ingiriiska, wuxuuna u sameeyey ismaamul gudaha ah oo uu caasimad uga dhigay magaalada Qudus, waxayna Qaramada Midoobay Qudus u aqoonsatay caasimadda Falastiin sanadkii 1947-dii. Waxaana Qudus xilliyadaasi kusoo qulqulayay muhaajiriin Yuhuudiyiin ah ayaa kusoo qulqulayay. Sanadkii 1948-dii Ingiriiska wuxuu iclaamiyey inuu isaga soo baxayo Falastiin oo aan lahayn ciidan iyo siyaasad dhisan, waxaana jaaniskaasi ka faa'iidaystay Yuhuudda oo ku dhawaaqday dowlad cusub oo caasimadeedu tahay Qudusta Galbeed, halka Qudusta Bari ay gacanta ugu jirtay dowladda Urdun. Waxaana Qudus si toos ah ula wareegay Yuhuudda kadib dagaalkii 6da maalmood socday ee dhex maray Yuhuudda iyo Carabta bishii Juun ee sanadkii 1987-dii. Tirakoob la sameeyey sanadkii 1948-dii, Falastiin waxay magaalada ka deganayd 88.5%, halka Yuhuudda ka deganayd 11.5% kaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyay Yuhuudda waxay kusii fidaysay magaalada ilaa ay xalayto Mareykanka u magacaabay qunsuliyadda halkaasi.
Janalkeena Dooxa Media ayaa isku soo tacliijiyey aana barnaamijkaasi isku soo dabariday. Fadlan subscribe, like, share intaba nagu caawiya. Waad mahadsantihiin gebi ahaantiin.